Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin wsala allahu calaa Muxamed wcala ali Muxamed. Xadiiska 645. Wa can Qabiisata ibni Mukhaariqin Alhilaaliyi radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku waxau yihi sala allahu alayh wasalam: ina almas'alata, su'aashu, laa taxilu, xalaal uma aha, ila liaxadi halaahatin, saddex mid ka mida mooyaane cid kale xalaal uma aha. Rajulin taxammala xamaalatan, ka beddelo ilaa lirajulin, nin mooyaane cid kale xalaal uma aha, ninkaas oo taxammala, yacni damiintay ama qaaday, xamaalatan, yacni markaa xoolo uu damiintay qaaday. Yacni xamaalatan waa kafaalatan ama waa damaanatan, yacni damaanan. Waxa uu qaaday markaa xamaalatan, yacni markaa xoolo ayuu qaaday dayna oo markaa kafiil uu ka noqday ama uu damiin ka noqday. Faxallat lahu lmas'alatu, ninkaa su'aashu xalaal bay u noqotay, xataa yusiibaha, ilaa qadarkii iyo xoolihii uu xambaaray ee qaaday ama uu damiintay ee damiinu musallim anaa ka ah uu yidhi, ilaa uu ka markaa helaayo xalaal bay ninkaa su'aashu u noqotay. Uma yumsiku, dabeedna waa markaa yacni ka gaabsanayaa, waa iska daynayaa markuu qadarkii uu yacni damiintay markuu helo. Wa rajulin, ninna xalaal bay u tahay, ninkaasoo asaabatu ay haleeshay jaa'ixatun, yacni dhibaata ayaa haleeshay, ijtaaxad, baabi'isay, yacni maalahu, xoolihiisii baabi'isay. Yacni nin markaa waxaa haleeshay musiibo ama dhibaato xoolihiisii markaa baabi'isay ayaa haleeshay, sida xoolihii baa markaa ka qarqoomay, daad baa kala tegey, yacni markaa cudur baa kaga dhacay, yacni ama aafo samaawiya ha ahaato ama mid dhulka ka timi ha ahaato, ama markaa xoolihii baa markaa yacni cadow ka qaado ka dhacay. Faxallat lahu lmas'alatu, ninkaana su'aashu xalaal bay u noqotay, xataa yusiiba, ilaa uu ka helaayo, qiwaaman min cayshin, wuxuu markaa yacni noloshiisu ay ku qunto oo isku taagto ama xaajadiisa uu ku awdo ilaa uu ka helaayo, su'aashu isagana xalaal bay u noqotay. Wa rajulin, iyo ninoo asaabatu ay haleeshay faaqatun, dhibaata ay haleeshay, xataa yaquuma, ilaamaya ay iska taagaan, halaatatun, saddex oo min dawi lxija, caqli u saaxiib oo min qowmihi, tolkii ka mida, qaa'iliina, xaalay odhanayaan: laqad asaabat, ay wallaahi laqad asaabat, Ilaahay baanu ku dhaarannay ee xaqiiqe ee waxa haleeshay fulaanan hebel faaqatun, baahi baa heshay. Faxallat lahu lmas'alatu, kaana su'aashu xalaal bay u noqotay, xataa yusiiba, ilamaa iyo uu ka helaayo, qiwaaman min cayshin, wax markaa noloshiisu ay isku taagto oo bimacnaa uu xaajadiisa iyo dantiisa uu ku awdo ilaa uu ka helaayo. Famaa siwaahunna, yacni wixii ka soo hadhay intaas oo min almas'alati, yacni xaalay su'aasha ka mid yihiin, yaa Qabiisatu, Qabiisow, suxtun, xaaraan weeye, oo ya'kuluhaa, uu cunayo, saaxibuhaa, qofka u ehelkaahi ee su'aashaa samaynaya, suxtan, xaaraan uu cunayo. Rawaahu Muslimun, Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey, wa Abuu Daawuudaa soo wariyey, wa Bnu Khuzayma wa Bnu Xibbaan. A'immadaasaa xadiiskaa soo saaray, waana xadiis saxiixa weeyi. Xadiiskani waxa uu inoo sheegayaa su'aasha yacni dad la weydiisto, xoolo la weydiisto, asalku inay tahay muxaram inay tahay oo aynay bannaanayn, laakiin dad laga soo istisnooday oo laga soo reebay oo iyaga marka ay u bannaanaatay inay jiraan. Su'aashana waxaa looga jeedaa xoolo iyo wax la mida weydiisadka la weydiisanayo. Amaa masaa'isha cilmiga iyada markaa loogama jeedo. Haddii mas'ale cilmiya ay tahay oo cid la su'aalayo, taasi waa mid layna amray, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun baa Ilaah yidhi. Laakiin waxaa looga jeedaa su'aalihii markaa su'aashii la weydiisanaya dadka xoolaha, taas baa markaa laga tilmaamaya. Shaykhulislaamna waxa uu yidhaahdaa Ibnu Taymiya, yacni mas'alatu almakhluuqi fi lasli muxaramatun wa inama ubiixat lidaruura. Su'aasha makhluuq wax la weydiistaa asal ahaan waa xaaraan, laakiin lagama maarmaan ama laga fursan waa ayuunbaa loo banneeya, ee ma aha inay iska bannaan tahay su'aasha marka horeba makhluuq wax la weydiisto. Sidaas yadaa ayuu markaa yidhaahdaa. Waxaana jira saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam qaar uu nebigu markaa ka qaaday bayco iyo ballan kaga qaaday inaanay cid waxba weydiisan, inaanay cid waxba weydiisan. Kuwaasi waxay ahaayeen qaarkood haddii waxa weeye uu ka dhaco jeedalka ay sitaan iyagoo rakuub saaran, may odhan jirin axadnaba ii dhiiba.
Ee intay soo degaan bay yacni qaadan jireen jeedalkooda, markaasay dabeedna dib u kori jireen. Yacni sidaas ayaa markaa saxaabada qaarkood ay aad iyo aad isaga ilaalin jireen su'aasha. Xadiiskani markaa wuxuu inoo sheegayaa saddex markaa nin oo su'aasha loo banneeyey. Ka koowaad waxa weeye waa nin markaa cid yacni heshiisiinaya, markaa dabeedna wuxuu qaaday oo uu damiintay xoolo. Xoolahaasi ha ahaado mag cid lagu leeyahay oo uu yidhahdo magta anigaa iga taqaanin oo yacni damiir musallimka ah, idinku waxba ha wada hadlina, intii hadalku idinka duuli lahaa ama dhibaata ka iman lahayd anaa idin keenaya, anaa iga taqaaniin, aniga ila muddaysta. Ha ahaado xoolahaasi markaa waxa weeye mag ha ahaato, ha ahaato xoolo kaloo lagu kala furanaya ha ahaato, yacni cid is haysa ayaa markaa waxa weeye xoolo markaa yacni looga markaa damiintay. Qof baa markaa u damiintay markaa xoolo, amaba ismaba qirsano oo dabeed waxaa buu leeyahay markaa iska dhaafa, haba kaba markaa yacni doodina, anaa idin siinaya. Ruuxa caynkaasoo kale ah ee islaaxa iyo heshiiskaas markaa u qaaday arrinka noocaas oo kale ah, su'aashu xalaal bay u tahay. Su'aashu xalaal bay u tahay ilaa qadarkii uu qaaday ee uu tuurta u ritay ilaa uu ka helaayo inuu waxa weeye dadka weydiiyo oo uu su'aashaa sameeyo, yacni waa marka waa u bannaantay. Markuu qadarku markaa tuurta u ritay uu helo, wixii ka dambeeya mamnuucii bay ku soo noqotay, inay xaaraan ka tahay inay u bannaanayn bay ku noqotay. Mid labaad waxa uu yahay waa nin xoolihiisii dhibaata ayaa haleeshay, dhibaatadaasina dhibaato la og yahay weeyi, musiibo markaa daahira oo markaa la og yahay oo laga warhayo ayaa xoolihiisii heshay. Waxba markhaati uma baahna mar haddii la ogsoon yahay ee ninkaana su'aashu xalaal bay u tahay. Aafada iyo dhibaatada haleeshay mid ardiya ha noqoto ama mid samaawiya ha noqoto, yacni marka ama daad baa ka qaaday ama cudur baa kaga dhacay oo markaa tarab tarab bay u dhinteen oo xoolihii waa ka baaba'een. Adigu markaa say doontaba ha noqotee, yacni ninkaas dhibaatadu heshay ee xoolihii marka ay ka baxeen, isagana su'aashu xalaal bay u tahay ilaa wax markaa waxa weeye noloshiisu iyo maciishadiisu ay isku taagi karto ilaa uu ka helaayo, isagana su'aashu waa u bannaantahay. Markuu helo wax markaa maciishadiisu ay isku taagi karto oo uu xaajadiisa iyo dantiisa ku awdi karo, markuu helo xaaraantii bay ku soo noqoto, dib uguma bannaana. Ka saddexaad waxa weeye waa nin markaa xoolihii yacni baahi baa markaa ku dhacday ninkaas, lamana oga waxa weeye yacni xooluhu waxay kaga baxeen markaa lama oga. Ninkaasna waxa weeye isagana waa yacni su'aashu waa u bannaantay, laakiin shardi baa lagu xidho. Shardigaasi waxa weeye in saddex nin oo caqli u saaxiib oo eheliyadiisii inay ka markhaati kacaan ninkaasi in markaa baahi heshay oo nin baahan uu yahay, yacni in markaa taasi ay dhacdo. Kaas waxa weeye waa kii isagana xoole lagu ogaa, xoolihii waxay kaga baxeenna lama oga. Marka asalku waa inuu qani yahay oo wax haysto. Isaga waxa markaa yacni xaaladdaas yacni ay tahay, yacni asalkii baa la istisxaabaya inuu xoolo haysto ilaa bayina caddaynaysa in xoolo aanu haysanine u baahday ilaa la helo. Baahidaas markaa nisaabka caddaynayaana waa saddex nin baa la yidhi. Culamada qaarkood waxay dhaheen waa min baabi alikhbaar, waayo markaa shahaadaadka meel waxa weeye saddex la shardiyey ma jirto, meelaha qaarkoodna waa laba, meelaha qaarkoodna waa afar. Haddii waxa weeye waxyaalaha markaa dumarku ay ka markhaati galaan ee xoolaha iyo ku saabsan, waxa markaa yacni ay tahay waa laba dumara iyo markaa nin, laakiin saddex nin meel laba laynama odhan. Saas aawadeed culamada qaarkood waxay yidhaahdeen bisha iyo marka la yidhi waxa weeye markaa hal nin baa ka markhaati geli kara bisha Ramadaan oo kale markay soo gelayso, iyo tan markaa waxa weeye ku saabsan ninkan baahday oo kale saddexda markaa nin, waxay yidhahdeen waa min baabi alikhbaar laa min baabi ashahaada. Calaa kulli xaal, laakiin tani waxa weeye culamada qaarkood oo yidhi waa baabushahaada waa jiraan, laakiin waxay yidhahdeen sharciga markaa markhaatiyada meelba nisaab buu u dhigay. Nisaabkan saddexda ah waxaa loo dhigay markaa maqaamkaas, oo waxaa la odhanayaa waxa weeye baahida nimankaa ka markhaati kacaya nisaabka ay markhaatigu ku caddaanaya ku sugnaanaya waa saddex nin, sidaasaa la odhanaya. Qowmkiisana waxaa markaa loo shardiyey yacni iyagaa u xogogaal badan, sidaas aawadeed baa la yidhi min qawmihi.
Marka kaana su'aashu xalaal bay u tahay. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen xadiiskani waxa uu sheegay yacni waxa weeye nin haniya iyo laba ruuxoo markaa faqiira ayuu markaa xadiiskani sheegay in su'aashu ay xalaal u tahay. Ninkaa yacni wax damiintay waxa weeye waa nin ladan oo ruuxaan waxba haysan, dee waxa weeye damiinkiisa iyo hadalkiisa lama aqbalayo. Labada kalena waa faqiiraan, haniyun faqiiraan bay yidhahdeen, waa laba faqiir iyo hani. Marka waxa weeye labadan markaa faqiirna laba ninoo xooluhu ka baxay weeyi. Waxaa la mid ah haddaanu markii horeba xoolo lahayn, oo nin markii horeba xoolo lahaa haddii aanu ahayn ee weligiiba uu iska caydh ahaa, kaasina waxa uu noqonayaa nooca hore ee markaa waxa weeye labada faqiir labada ka horreeya ee la yidhi warajulun asaabathu jaa'ixatun ijtaaxat maalahu faxallat lahu lmas'alatu xataa yusiiba qiwaaman min cayshin. Wax markhaatiyaala waxba uma baahna. Mar haddii waxa weeye baahida lagu og yahay oo markii horeba uu iska faqiir ahaa oo uu iska caydh ahaa, yacni isagana su'aashu xalaal bay u tahay, yacni ilaa markaa waxa weeye wax markaa maciishadiisu ay isku taagto yacni uu ka helaayo. Wixii intaa ka soo hadhay calaa kulli xaal xadiisku waxay sheegayaa inay xaaraan ka tahay. Waxaa lagu soo darayaa xadiiskii Samura, waxaynu ku aragnay almas'alatu kaddun yakuddu biha alrajulu wajhahu ila an yas'ala arajulu sultaanan aw fii amrin laa budda minhu. Hadduu markaa madaxda weydiisanayo wax ou leeyahay waa baahanna waxna siiya, ta noocaas oo kale markaa iyaduna waa u bannaan tahay, waayo xoolaha ay hayaan waa xoolo caam ah oo ummadda ka dhexeeya weeye, isaguna qofku xaq buu ku leeyahay, laftiisuna xaq ayuu ku leeyahay. Mar hadday sidaas iyada a tahay mas'alada markaa la weydiisanayaa ka madaxda ah oo la leeyahay xoolahaas caamkaa wax naga siiya, yacni markaa muxaram ma aha oo ta xaaraanta ah kama mid aha. Nooc kale waa ku daray xadiiskoo wax laga maarmi waayey. Marka waxaa laga maarmi waayey waxaa soo geli kara ashyaada uu xadiiskani sheegay. Waxaa kaloo soo geli kara kii aynu hadda tilmaamayno ahaa kii markii horeba markaa caydha ahaa ee aanu marnaba markaa xoolo yeelan, kii weligiiba caydha ahaa ee aan marnaba xoolo yeelan, yacni kasabna markaa aan awoodi karaynin, yacni oo qudro markaa u lahayn, ama uu kasab waa awoodi karayaaye markaasaanu kasab uu ka shaqaysta aanu haysanin, yacni isagana su'aashu xalaal bay u tahay. Laakiin caydh kasta ha ahaadee hadduu helayo meeluu ka shaqaysto, yacni xoogna uu leeyahay shaqana uu helayo, yacni xaalka noocaasa uma bannaynayso caydh baan ahay su'aashii, ee waxay noqonaysaa ee waajib ku noqonaysa inuu shaqo tago oo kasab xalaala uu kasbado, sidaas iyada ah ayay noqonaysaa. Marka cumuumka xadiiska oo tilmaamaya famaa siwaahunna min almas'alati ya qabiisatu suxtun, takhsiis baa galay oo waxaa laga reebayaa xadiiskaa Samura waxa uu ziyaadiyey ayaa markaa laga reebaya. Xadiiska 646 wa can Cabdilmutalib ibni Rabiica ibni Alxaarisi radia allahu canhu. Cabdilmutalib ibnu Rabiica waxaa laga soo wariyey, ama Mutalib ibnu Rabiica waxaa laga soo wariyey, labada mid walba adigu waa la odhan jiray, Cabdilmutalib iyo markaa Mutalib mid walba waa la odhan jiray. Waxaana laga yaabaa waagii hore in la odhan jiray markaa Cabdilmutalib, markii hore saa loo bixiyey, dabeedna markii dambena markaa Mutalib keliya oo ku kaaftoomay. Waana markaa wuxuu noqonayaa Cabdilmutalib ismu mucabad ligayr illah, waana ta marka uu yidhaahdo Ibnu Xazmi hadal macnihiisu uu yahay, yacni culammadu waxay isku waafaqeen magac kasta oo looga addoon yeelay ilaahay cidaan ahayn inuu markaa muxaram yahay in lala baxo. Xaasha Cabdilmutalib, yacni Cabdilmutalib markaa taa waa laga reebay buuri. Marka culammadu waxay yidhaahdeen Cabdilmutalib waa laga reebay marka uu yidhi, ma waxa uu tilmaamayaa taxriimkaa laga reebo, isagu waa iska bannaan tahay Cabdilmutalib in lala baxa, mise waxa weeye wuxuu uga jeedaa Cabdilmutalib isaga iskumay waafiqin, culammadu waa isku khilaafsan yihiin oo ikhtilaaf baa mas'alada ku sugan. Laba qowl baa masalada ku jira, yacni markaa raajixuna waxa weeye insha allah in waxa weeye markaa itifaaqa in laga reebay oo yacni markaa ay culammadu isku khilaafeen isaga Cabdilmutalib ma lala bixi karaa mise lalama bixi karo, ay tahay mas'alatun khilaafiya, mas'ale ahlucilmigu isku khilaafeen inay tahay. Sababta markaa looga reebay ama ikhtilaafku uu galay Cabdulmutalib waxa weeye nebigu sala allahu alayh wasalam waa ku yidhi ana nabiyu laa kadib ana bnu Cabdilmutalib, anigu waxaan ahay markaa nebigii baan ahay, beenina markaa kuma jirto warkaas. Ana bnu Cabdilmutalib Ina Cabdilmutalib baan ahay buu yidhi nebigu sala allahu aleyh wasalam. Sidaas yada ah ayaa nebigu sala allahu alayh wasalam uu yidhi. Marka waxa weeye nebigu marka uu yidhi ina Cabdilmutalib baan ahay, waa nisbatun ila aljad weeyi. Cabdilmutalib awowgii buu ahaa, waa awowgii oo loo abtirsanayo oo loo nisbo sheeganayo. Taana waxay ku tusinaysaa qofka in awowgii loo nisbayn karo oo inta aabbihii markaa laga boodsiiyo in awowgii loogu abtirin karo. Taas iyadaabay markaa ku tusinaysaa. Waayo Maxamed ibni Cabdillaahi ibni Cabdilmutalib buu nebigu ahaa sala allahu aleyh wasalam. Haddana waxa uu yihi ana bnu Cabdilmutalib, sidaas iyadaa buu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Sababta markaa looga reebayna waxay tahay waxa uu ahaa magac markaa yacni hore oo qadiim ah ayuu ahaa, oo awowgii baa la odhan jiray nebiga sala allahu aleyh wasalam Cabdilmutalib. Magacyada aabbaha iyo magacyada awowgana lama bedelo. Oo haddaad eegto sunnada rasuulka sala allahu aleyh wasalam, nebigu waxa uu bedeli jiray magacyada xunxun marka waxa weeye dadka markaa soo islaama wixii magac xun markaa yacni u saaxiiba waa ka bedeli jiray nebigu sala allahu aleyh wasalam. Dadka magacyada xunxun loo bixiyey ama magac xun wata waa ka khayiri jiray. Laakiin magacyada aabbaha iyo magacyada markaa awowga iyo yacni markaa waxa weeye nebigu sala allahu aleyh wasalam ma bedeli jirin, sidooduu isaga dayn jiray. Saxaabada qaarkood yacni waxa weeye markaa iyagoo awowayaashood iyo aabbayaashood Cabdulcuzze iyo Cabdushamsi iyo ay yihiin ayuu markaa sidii isaga daayey, caynkiina loogu yeedhi jiray. Cabdilmutalibna kaasuu la mid ahaa, magacyada aanu khayirin ee loo nisbo sheeganayo ayuu markaa ka mid ahaa. Cabdumanaaf baa la mida, yacni markaa waxaa la mida markaa Cabdushamsi baa la mida, wahaakada. Sidaas yada ah ayaan wax takhyiira markaa loogu samaynin. Laakiin calaa sabiili inshaa in markaa yani Cabdilmutalib loola baxaa inay bannaantay maaha. Waa midda labaad ee macno kaleoo gaara oo ku sugan waa jirtay Cabdilmutalib oo kale. Macnaha kale ku sugani waxay tahay Cabdilmutalib ree abtigii ayuu markaa ku yacni markaa yaraantii la soo joogay. Dabeedna adeerkii Mutalib oo Haashim la walaal ahaa, adeerkii Mutalib oo Haashim la walaal ahaa ayaa doonay. Markaasuu soo kaxeeyey oo markaa abtiyadii buu ka soo kaxeeyey. Reer Madiine ayay ahaayeen, Bani Najaar inay ahaayeen baan filaya. Dabeed markaa masaafadii ay soo lugeeyeen iyo safarkiibuu xoogaa ku madoobaaday, midabkiisii isyara beddelay, ilmo yar weeye. Markaa safarkii yacni markaa iyo sadcaalkii baa xoogaa yaro sawaad iyo madow ayuu yeeshay. Yacni caadaana iska jirta carabtu markaa qofku hadduu yaro madow yahay ba ay u qaataan inuu yahay addoon. Markaasaa waxa weeye markii ay arkeen ayay waxay yidhaha Mutalib baa wuxuu wataa addoon buu wataa, waa cabdun lilmutalib. Magacii dabeed markaa sidii ayuu ku qabsaday Cabdilmutalib, sidaas ayaa loo yidhi, sidaas ayaa markaa loo yidhi. Marka waxa weeye yacni macnaha gaarkiina sidaas ayuu ugu sugnaa. Marka calaa kulli xaal calaa sabiili linshaa in hadda loola bixi karo Cabdilmutalib marka isaga ma aha, ee raajixu waxay tahay inay mamnuuc tahay yacni weeyi. Mutalib ibnu Rabiica waxaa laga soo wariyey ibn Alxaarisi radia allahu canhu qaala inuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay waxau yidhi ina sadaqata laa tanbagii liaali Muxammadin. Sadaqadu uma markaa yani uma habboona, yani uma xalaal aha liaali Muxammadin, yacni markaa reer Muxamed, qaraabada Nebi Muxamed sala allahu alayh wasalam xalaal uma aha. Laa tanbagii waxaa looga jeedaa waxaan bannaanayn oo xalaal ahayn baa looga jeedaa. Innamaa hiya awsaakhu nnaas, in kaleba ma ahee waa dadka wasakhdoodii weeye ay dembiyada iskaga soo maydheen sadaqadu. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku sugan wa innaha laa taxilu limuxammadin walaa liaali Muxammed. Yacni sadaqadu uma xalaal aha limuxammadin nebi Muxamed sala allahu alayh wasalam walaa liaali Muxammadin, yacni markaa nebi Maxamed qaraabadiisana xalaal uma aha oo uma bannaana. Rawaahu Muslimun, Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Xadiidkanna waxa uu sheegayaa nebiga sala allahu alayh wasalam inaan markaa zakadu inaynay xalaal u ahayn, qaraabadiisana in markaa aynay xalaal u ahayn sake wax la yidhahdo inay qaataan. Sadaqadanna culammada qaarkood waxay yidhaahdeen waxa weeye waa tii faralka ahayd iyo tii sunnada ahayd, mid waliba waa soo gudagelaysaa, waa caam oo caam bay ku tahay, waana sida Ibnu Xasmiya ay ku tageen. Laakiin jamaahiiru ahlicilmi waxay yidhaahdeen sadaqada markaa laga xaaraantinimeeyey qaraabada nebiga sala allahu alayh wasalam waa sadaqada faralka ah, laakiin sadaqada sunnadii waa u bannaan tahay qaraabada nebiga sala allahu alayh wasalam. Laakiin nebiga Sadaqadiba uma bannaana hadday faral tahay iyo hadday sunno tahay midnaba. Hadday faral tahay iyo hadday sunno tahay midnaba nebiga uma bannaana daatadiisa sadaqaba. Laakiin waxa weeye qaraabada nebigu sala allahu alayh wasalam waxaan u bannaanayn sadaqada faralka ah ee zakada ah ayaan u bannaanayn. Zakadaasi ha ahaato zakaatulfitri ama ha ahaato zakaatu lamwaal, tii xoolaha laga bixinayay iyo tii markaa qofka laga bixinayey ee jidhka laga bixinayay kay doontaba ha noqotee, zakada waxaa la yidhaahdaa yacni iyadu uma xalaalaha qaraabada nebiga sala allahu alayh wasalam. Laakiin sadaqaadka sunnada ee tatawuca ah iyadu markaa xalaal bay u tahay, waa u bannaan tahay. Saasay jamaahiiru ahlicilmi ay markaa qabaan. Waxaana u daliila ku tusinaya bay yidhahdeen umuuro badan oo ay ka mid tahay yacni qofku waxa markaa uu siiyo ciyaalkiisa iyo reerkiisa, waxa markaa uu ku magacaabay axaadiistu sadaqay ku magacowday. Iyadoo caynka haddana ay tahay waxa weeye xalaal baynay u tahay hadday aalubeytkii markaa awlaaddaas yihiin. Bale waxaa laynoogu magacaabay kullu macruufin sadaqa, macruuf kastaaba waa sadaqo. Hadal wanaagsanoo lagu yidhahdo hadday tahay, wax la siiyo hadday tahay, wax lala qabto hadday tahay, yacni markaa shaqo aanu qaban karin lala caawiyo hadday tahay, yacni waxaa dhammaantood sadaqa laynoogu magacaabay. Marka hadday caynka iyadaa sadaqo tahay, umuurahaasoo dhanna marka aalubeytka markaa mamnuuc kama aha, mamnuuc yacni markaa kama aha. Marka waxa weeye calaa kulli xaal yacni sadaqada loo diidayaa aalubeytkee laga xaaraantinimeeyey waa sadaqada faralkaa weeye. Cillada loogu diidayna waxa weeye waa dadka inay dembiyada iskaga soo maydheen, cilladu waa taas weeye. Tay dembiyada aadka iskaga soo maydhaanna waa markaa ta zakada ah yacni weeye. Khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tuzakiihim biha wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum. Tii faralka ahayd baa looga jeedaa. Marka waxa weeye awsaakhu nnaas weeyaan ta laga tilmaamaya. Awsaakhu nnaas marka la yidhina waa cumuumun yuraadu bihi alkhusuusu, lafdigu waa caam ha yeeshee khaasnimaa looga jeedaa, oo dadkuba waxa weeye inay iskaga soo maydheen dembiyadaa lagu tilmaamay. Dadkoo dhanna looma jeedee, waxaa laga tilmaamayaa kuwii sadaqadda ama zakada bixiyey baa dembiyada iskaga soo maydhay, sidaasaa looga jeedaa. Marka waa cumuumun yuraadu bihi alkhusuus, lafdiga ayaa caam ah, khaasnimo ama gaarnimo ayaana looga jeedaa. Sidaas iyadaa weeyaan. Erayga laa tanbagiina macnaha markaa loo isticmaalaa waa waxaan dhici karin oo mustaxiila ama xiska yani xaggiisa mustaxiil ka ah iyo waaqica, ama xagga sharciga mustaxiil ka ah oo aan dhici karin. Marka inaynay bannaanayn oo xaaraan tahay ayaa markaa looga jeedaa laga tilmaamaya. Riwaayada kalena fasirtay oo sii caddaysay wa inaha laa taxilu limuxammadin walaa liaali Muxamed. Sidaas iyada ah ayaa riwaayada kale u fasirtay oo ah marka ay u caddaysay. Marka haddaba zakadii markii laga manciyey, yacni beddel kale oo la siiyey baa jirta qaraabada nebiga sala allahu alayh wasalam. Xadiiska soo socdaana inoo sheegaya. Xadiiska 647 wa can Jubayr ibni Mutcimin radia allaahu canhu. Jubayr ibni Mutcim waxaa laga soo wariyey ilaa raalliha ka noqdee, qaala inuu yidhi mashaytu waa socday ana aniga iyo wa Cuthmaanu ibnu Cafaana. Aniga iyo Cuthmaan ibnu Cafaan ayaa israacnay radia allaahu canhu ila nabiyi sala allahu alayh wasalam baan isu raacno. Faqulnaa waxaanu nidhi yaa rasuula Allahi, rasuulki ilaahayow, actayta bani lmuttalibi min khumusi Khaybara wa taraktana. Rasuulki ilaahayow, reer Bani Mutalib waxaad siisay shan meeloodow meel, yacni markaa faygii laga helay ama haniimadii laga helay, haniimadii Khaybar laga helay khumuskeedii shan meeloodow meel wax ka midaad siisay, waxbaad ka siisay. Wa taragtana, annagana waad naga tagtay. Wa naxnu wa hum bimansilatin waaxida, annaga iyo iyaguna waa kuu simannahay oo meel keliyaannu kaa wada joogna. Oo Cabdumanaaf waxa uu dhalay yacni afar oday buu dhalay. Afarta oday uu dhalay mid waa Haashim oo nebiga sala allahu alayh wasalam ayaa ah, yacni faraciisii nebiga ka mida. Midna waxa weeye waa Mutalib weeye, Mutalib midna weeye oo faraciisii Imaamu Shaafici ayaa ka mid ah, a'immada macruufka aynu naqaano, yani oo min ala'immati alkibaar bal min ala'immati alarbaca, a'immada afartee waaweyn ayuu markaa ka tirsan yahay Imaamu Shaafici, Maxamed ibnu Idriis ibnu Cuthmaan ibnu Shaafic. Yani waxa weeye adigu Cabbaasna waa ku jiray. Calaa kulli xaal waxa uu ahaa reer Bani Mutalib buu ahaa. Odayga markaa saddexaad wuxuu ahaa Nawfal oo Jubayr ibnu Mutcim ayaa ahaa, waxaana dhalay ninkii la odhan jiray Mucam ibnu Cadiy, Mutcim ibnu Cadiy ayaa dhalay.
Mucim ibnu Cadiyina waa ninkii nebiga markaa mar magan geliyey. Maka markuu joogay mar buu nebiga sala allahu alayh wasalam magan geliyey oo uu yidhi magantay weeyo, cid wax u sheegan kartaa ma jirto. Gaalnimadii baanu ku dhinto, isagu ma soo islaamin. Yacni Mucim oo aabbihii ahi muu soo islaaminee gaalnimadii uu ku dhintay. Laakiin inankiisii Jubayr isagu waa islaamay, saxaabi buu noqday, yacni markaa saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam ka mida. Maalintii Beder ee gaaladii laga soo qafaashay 70-ka, nebigu waxa uu yidhi sala allahu alayh wasalam: low kaana Mucim ibnu Cadiyin xayan uma kallamanii fii haa'ulaa'i natna lataraktuhum lahu. Ninka Mucim ibnu Cadiyin la yidhaahdaa hadduu noolaan lahaa oo kuwaa qurunkaa uu igala hadli lahaa, waa gaaladii lasoo qafaashay, hadduu noolaan lahaa oo uu kuwaa qurunkaa ee yacni gaaladaa uu igala hadli lahaa oo ii soo daa odhan lahaa, waa uga tegi lahaa oo waa usii dayn lahaa. Abaalgud yacni uu uga abaalgudayo magantii uu nebiga sala allahu alayh wasalam magan geliyey berigii Maka, yacni wakhti ka mida. Odayga kale afraad waxa uu ahaa Cabdishamsi buu ahaa. Waxaana ahaa Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Abu Sufyaan iyo Mucaawiye iyo markaa raggaas ayaa marka ahaa. Marka waxa weeye Jubayr ibnu Mucim oo Nawfali ah oo reer Bani Nawfal ka tirsan, Nawfal ibnu Cabdimanaaf, iyo Cuthmaan ibnu Cafaan oo markaa isaguna Cabshami ah. Cabdishamsi marka waxa weeye loo nisbaynayo Cabshamiyun ayaa la yidhahdaa. Yacni labada marka waxa weeye qadar baa midba wax laga jaraa. Watadxaku minii shaykhatun cabshamiyatun kaan lam taraa qablii asiiran yamaniya. Shaacirku wuxuu yidhi: watadxaku minii shaykhatun cabshamiyatun, haba reer Cabdishamsiya igu qosashay buuhi, kaan lam taraa qablii asiiran yamaniya, waxaabaad mooddaa buu idhi nin yamaaniyo reer Yaman ah oo lasoo qafaashay maanta ka hor inaynay arag baabaad mooddaa buu idhi. Marka cabshamiyatun buu yidhi, Cabdishamsi ayaa loo nisbaynaya. Marka waxa weeye Cuthmaan ibnu Cafaan oo isaguna waxa weeye reer Cabdishamsi ah, labadaasaa israacay oo waxay yidhaahdeen dee reer Bani Haashim garanayoo nebiga waa inaga xigaan oo waa inooga dhow yihiin nebiga sala allahu alayh wasalam, ha yeeshee Mutalib iyo dee iyo labadeenna kale waa u simannahay. Markaasay nebiga waxa weeye waxay ula tageen cabasho, waxay yidhahdeen rasuulka Ilaahayow, reer waxa weeye markaa Mutalibna yacni waxa weeye waxbaad siisay, annaga oo markaa reer Mutalib kuula siman. Hadda reer Cabdilmutalib ma aha ee waa Mutalibkii adeerka u ahaa ee Haashim la walaalka ahaa weeye, waa Mutalib ibnu Cabdimanaaf weeye. Reer Mutalibna waxbaad siisay oo khumuskii waxbaad ka siisay haniimada, annagana waad naga tagtayoo waa kuu simanoo xagga nasabkana kuuma kala dhowin ee waa kuu simannahay. Fa qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, markaa rasuulku waxa uu ku yidhi: innamaa banu lmuttalibi wa banuu Haashimin shayun waaxid. In kaleba ma ahee, Bani Mutalib wuxuu dhalay iyo Haashim waxa uu dhalay shayun waaxidun, waa shay keliya. Annaga iyo reer Bani Mutalib isku mid baanu nahay buuri. Reer Bani Mutalib iyo annagu isku mid ayaanu nahay. Rawaahu Albukhaariyu, Bukhaari ayaa saxiixiisa ku soo wariyey. Yacni nusakha qaar waxaa loo soo wariyey ama loo soo naqliyey inamaa banu lmuttalibi wa banuu Haashimin yani siyun, yani waxa weeye isku mid baanu nahay. Siyun bimacnaa mithlun, yani siin iyo ya shadan iyo siin hoos dhigan markay tahay siyun bimacnaa mithlun, isku mid baanu nahay baa macnuhu noqonaya. Yani marka dabdiga sidaasana sidaas ayaa macnaheedu noqonaya. Alfaadda qaarkood ama riwaayaadka qaarkoodna waxay sheegayaan reer Bani Mutalib iyo reer Bani Haashim weligood gaalnimo iyo islaam midnaba may kala tegin ee waxa weeye isku mid bay ahaayeen, saasay isugu dheganaayeen. Taasna waxa uu tilmaamayaa reer Bani Mutalib waa reer yar, markaa sidaas aawadeed waxay xulafa iskala ahaayeen reer Bani Haashim. Reer Bani Mutalib waxay ahaayeen qoys yar bay ahaayeen, reer Bani Haashim bay markaa la ahaayeen xulafa la ahaayeen. Xataa markii waxa weeye nimanka Quraysh la yidhaahdaa ay go'doomiyeen reer Bani Haashim oo lafaha Quraysheed oo dhan waxay qoreen saxiifad la yidhahdaa saxiifatu dhaalima, yacni warqaddii markaysagaa markaa xadgudubka ahayd oo ay yidhaahdeen waxa weeye reer Bani Haashim cunaqabata inaan ku saarno ilaa Muxamed gacanta ay inoo soo geliyaan oo ay yidhahdaan waa kaasay sidaa doontaan u gala, ilaa ay inoo dhiibaan oo markaa gacanta inoo soo geliyaan cunaqabatayn aan ku samayno oo cid wax ka iibisa iyo cid wax ka iibsata, cid wax siisa, cid u guurisa, cid ka guursataa midnaba yaynay jirin. Xidhiidhka ha loo jaro, xidhiidhka ha loo jaro cunaqabataynta aan ku samayno ilaa Muxamed gacanta ay inoo soo geliyaan oo yidhaahdaan sidaa ugu talisaan idinku u gala.
Annagu waxa weeye markaa dib u difaaci mayno ilaa ay sidaa yidhaahdaan cunaqabataynta aan ku wadno. Markii Qurayshi go'aankaa gaadhee sidaa samaynaysay, nimanka reer Cabdishamsi iyo reer markaa Nawfal ee Haashim iyo Mutalib la dhashay waxay ku soo jireen safka markaa waxa weeye nimanka cunaqabataynaya dhibaataynaya reer Bani Haashim bay ka mid ahaayeen. Kuwaasay ku soo jireen oo dadkii markaa yacni dhibaatadaa iyo cunaqabatayntaa ku samaynayay reer Bani Haashim ayay ka mid ahaayeen. Laakiin reer Bani Mutalib maxay yidhaahdeen? Annagu reer Bani Haashim baanu meel kula baxaynaa, hadday dhintaanna waa la dhimanaynaa, hadday noolaadaanna waa la noolaanaynaa. Dee maalintaa way kala baxeen. Markaa nebigu wuxuu ku yidhi gaalnimo iyo islaam toonna reer Bani Haashim iyo reer Bani Mutalib isku mid bay ahaayeen. Taana waxay ku tusinaysaa laba qof oo markaa haybta siman inay dhici karto waxa weeye taxaalufku inuu kala dhoweeyo, ama xulafaysiga markaa la xulafaystaa inuu kala dhoweeyo inay suurowdo. Oo maadaama reer Bani Mutalib iyo waxa weeye markaa la kala dhoweeyey oo inaynay weligood kala tegin oo taxaalufkaa daraaddeed lagu kala dhoweeyey iyo labadii kale ee la dhashay, yacni markaa reer Bani Mutalib la dhashay oo ahaa markaa reer Bani Nawfal iyo reer Bani Cabdishamsi, yacni markaa sidaas ayaa xadiisku tusinaya. Waxaa xadiiska laga daliishadaa reer Bani Mutalib inay markaa qaraabada rasuulka sala allahu alayh wasalam ee aalubeytka ee aynay zakadu xalaal u ahayn inay ka mid yihiin, yacnii khumuska khanaa'imta iyo faygana in wax laga siinayo. Taas iyadaabaa laga daliishadaa oo ahlucilmiga qaarkood ay ka daliishadeen, oo imaamu Shaafici iyo markaa khayrkiiba ay ka mid yihiin. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen waar maye, qaraabada nebigu waa reer Bani Haashim oo keliye, yacni waxa weye qaraabada nebiga ee sekadu ka xaaraan tahay waa reer Bani Haashim oo keliya. Ee reer Bani Mutalib maadaama qoladii kale ay markaa waxa weeye taxaalufka kaga dhowaadeen iyo gargaarka ay u gargaareen, yacni reer Bani Haashim ay kaga dhowaadeen, ugaga dhowaadeen gargaarkay u gargaareen, waxay yidhaahdeen xagga khaniimada iyo faygana waxbaa laga siinayaa, xagga zakaduna kama xaaraan ah bay yidhahdeen, xagga zakaduna kama xaaraan ah bay yidhahdeen. Waxaanay ku awileen xadiidka innamaa banu lmuttalibi wa banu Haashimin shayun waaxidun ay fi nusrati, xagga gargaarkay iskaga mid ka yihiin. Markaa sida khumuska loo siiyey waa sidaa wax looga siiyey waa sidaas. Laakiin calaa kulli xaal maadaama waxa weeye xadiisku uu sheegayo waa shay keliya oo daliil waxa weeye markaa kale oo tilmaamaya in zakadu xalaal ay u tahay aanu jirin, waxaa laga soo qaadaya wixii daliil ka reeba mooyaane wixii kale inay kala mid yihiin reer Bani Haashim. Wixii daliil ka reebee u diiday mooyaane wixii markaa kale inay kala mid yihiin reer Bani Haashim. Tafriiqa la kala farqiyaana wuxuu u baahan yahay daliil buu u baahan yahay. Marka sidaas aawadeed qaraabadii nebiga sala allahu alayh wasalam waxaa soo gelaya reer Bani Mutalib iyo reer Bani Haashim ciddii ah oo dhan baa soo gelaysa. Culammada markaa laakiin in badan oo ka midii reer Bani Haashim oo keliya ay ku gaar yeeleen, reer Bani Haashim oo keliya markay ku gaar yeeleen yacni qaraabadii nebigana, waxa markaa ay yidhaahdeen, waatay yidhaahdeen waxa weeye waa aalka aalu Cabbaas iyo aalu Abi Taalib, yacni Abi Taalib aalkiisa wixii ka farcamay, Xaaris wixii ka farcamay, yacni wixii markaa ka farcamay waxa weeye Cabbaas wixii ka farcamay, wixii markaa waxa weeye adigu saasay u tirtiriyeen oo marka waxa weeye ay markaa u tiltilmaameen. Waxay sidaa ugu tirtirinayaan inta ay sheegeenba waa ilma Cabdilmutalib, inta ay sheegeen dhammaantood waa ilma Cabdilmutalib wey. Yacni aalulahab marka Abilahab markaa laftiisa, yacni waxa weeye nasab ahaan ciddii markaa u gashay uga farcantay laftoodu waa la mid, laftoodu waa la mid. Waayo marka waxa weeye waxay ilma Cabdilmutalib u yihiin yacni Haashim wax tarmay oo marka waxa weeye farac yeeshay oo aan Cabdilmutalib ahayn marka ma laha, waa Cabdilmutalib oo keliya waxa marka farac yeeshay, yani sidaas weeyaan. Marka calaa kulli xaal yacni sida raajixa ah waa in reer marka waxa weeye Bani Mutalib iyo reer Bani Haashim intaba markaa zakadu inay xaaraan ka tahay. Qowlka raajixi waa kaas weeye, aanu ku gaar ahayn oo keliya reer Bani Haashim aynay ku gaar ahayn, reer Bani Haashim oo keliya aynay ku gaar ahayn, qowlka raajixi kaas weeyaan. Xadiidka 648, wa can Abi Raaficin waxaa laga soo wariyey Abi Raafic radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalama bacata rajulan cala sadaqa. Abi Raafic waxaa laga soo wariyey in nabigu sala allahu alayh wasalam nin u diray cala sadaqati, yacni markaa waxa weeye sadaqada, bimacnaa ay calaa jamci sadaqa, zakada in la soo ururiyo ayuu u diray, ninkaasoo min Bani Makhzuumin, reer Bani Makhzuum ka mid ah. Fa qaala liabi Raaficin, markaasaa ninkii reer Bani Makhzuum baa wuxuu ku yidhi Abi Raafic, Isxabnii, ila saaxiibo, iraac, fa innaka tusiibu minha, waxbaad ka helaysaa adiguna oo qadi mayside, yacni markaa iraac buu yidhi. Yacni waxa markaa waxa weeye caamiliinta la siinaya dadka shaqaalaha baad adna wax ka helaysaaye, iraac buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: xataa aatiya anabiya sala allahu alayh wasalam, yacni ku raaci maayo ilaa aan nebiga u tago oo fa as'alahu aan ka weydiiyo. Fa ataahu, markaasuu nebigu u tegey sala allahu alayh wasalam, fasa'alahu, markaasuu weydiiyey oo yidhi: ninkaasaa igu yidhi markaa iraac, markaa sadaqadda yacni zakada aan soo ururinayo adiguna waxbaad ka helaysaa oo shaqaalanimo lagugu siinayaa, yacni iraac. Fa qaala, markaasuu nebigu waxa uu ku yidhi sala allahu alayh wasalam: mawla alqawmi min anfusihim, yacni qolo markaa ka yacni mawle u ah ee bimacnaa qolo ay xoraysay waxa uu ka tirsan yahay min anfusihim, iyaga nafahoodu ka tirsan yahay, bimacnaa iyaguu ka mid yahay. Wa innaa laa taxillu lana asadaqa, annagana waxa weeye sekadu nooma xalaal aha. Rawaahu Axmedu, Imaam Axmed baa soo wariyey, wa halaasatu, a'immada saddexda ah ayaa soo wariyey, Abu Daawuud iyo Nasaa'i iyo Tirmidi, wa bnu Khusaymata wa bnu Xibbaan ayaa soo wariyey. Tirmidi xadiiska waa saxiixiyey, Ibnu Khuzayma waa saxiixiyey, Ibnu Xibbaan waa saxiixiyey, Xaakim waa saxiixiye, waxa waa saxiixun calaa sharti shaykhayn, Dahabi waa u taqriiriyey, Ibnu Xazmi waa ku ixtijaajo, xadiiska waa xujaystay Muxallaha, waxaan markaa yacni saxiix agtiisa ka ahayna ma xujaysto. Waxaa kaloo markaa xadiiska saxiixiyey Cabdulxaq Alishbiili Axkaamu Sughraha. Waxaa kaloo saxiixiyey markaa Ibnu Kasiir oo yidhi wa isnaaduhu calaa shartihima, Irshaadka ayuu sidaa ku yidhi. Waxaa kaloo saxiixiyey Albani, calaa sharti shaykhayn buu ku saxiixiyey Irwaaga iyo saxiixadaba. Waxaa kaloo saxiixiyey Acdumi, waxaa saxiixiyey Waadici, Jaamica kitaabkiisa la yidhahdo ku saxiixiyey. Shucayb Arnaa'uud baa isaguna takhriijka Ibnu Xibbaanku xadiiska ku saxiixiyey calaa sharti shaykhayn. Marka xadiiskani waa xadiis saxiixa. Wuxuu xadiiskani daliil u yahay in waxa weeye mawaalida ama waxa weeye addoommada nimanka ahaan jiray ee la xoreeyey ee reer Bani Haashim ay lahaayeen ama reer Bani Mutalib ay lahaayeen in xukumkoodoo kale ay qaadanayaan oo iyagana zakadu aynay xalaal u ahayn oo aynay u bannaanayn. Sida marka waxa weeye ka xoreeyeyba aynay zakadu xalaal ugu ahayn, ayaa waxa weeye iyaga oo la xoreeyeyna aynay zakadu xalaal ugu noqonaynin. Oo marka walaagana nebigu sala allahu alayh wasalam waxau ihi: alwalaa'u luxmatun ka luxmati nasabi laa yubaacu walaa yuhab. Yacni walaaga waxaa la yidhaahdaa yacni waxa weeye waa markaa yacni hilibka nasabkaoo kale la mida, lama iibiyo lamana bixiyo, lamana iibiyo lamana bixiyo. Waxaana markaa looga jeedaa mawlaha waa ruux markaa waxa weeye markaa ay qola xoraysay, waxay yeeshaan tacalluq ama xidhiidh bay markaa yeeshaan keensan kara waqtiyada qaarkood inay isku dhaxlaan oo walaa la yidhaahdo oo uu keensaday xorayntu. Yacni marka waxaanu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam: inama alwalaa'u liman actaq.
In kaleba maahae, walaagu wuxuu u sugnaaday cidda xoraysay ayuu u sugnaaday, ciddii markaa xoraysay ayuu u sugnaaday. Marka qofka waxa weeye aan xoraynin, yani marka waxa weye walaaga hadduu si kasta u shardisto, yacni ma yeelanayo. Laakiin qofka waxa weeye yacni markaa xoreeyey ayaa walaaga yeelanaya. Marka xidhiidhkaas marka waxa weeye walaaga la yidhaahdaa sidaas ayuu ku yimaadaa. Baabulcitqina insha allahu tacaala waa ugu tegi doonaa. Marka ninka Abi Raafic la yidhaahdo, yacni waxaa xoreeyey reer Bani Haashim baa markaa xoreeyey, reer Bani Haashim yacni ayaa xoreeyey. Marka wuxuu ahaa mawle, marka uu reer Bani Haashim uu markaa yacni ayuu mawle u ahaa oo walaagiisu reer Bani Haashim buu u sugnaa. Marka waxa weeye maadaama uu taabic reer Bani Haashim xaggaa uga yahay min hadihi alxaysiya, waxaa laga soo qaaday xukumkii zakadu inay xaaraan ka tahay reer Bani Haashimna, isagana waxa weeye sidii oo kale inuu ugu gudbaayo oo ay xaaraan ka noqonayso. Sidaas aawadeed markaa raajixu waxay tahay zakadu waxay xaaraan ka tahay yacni reer Bani Haashim iyo reer Bani Mutalib iyo wixii ay reer Bani Haashim iyo reer Bani Mutalib ay xoreeyeen, intaba xaaraan bay ka tahay, intaba xaaraan bay ka tahay. Waxay kaloo culamada qaarkood ay geliyaan yacni markaa qaraabada nebiga sala allahu alayh wasalam ee zakadu xaaraanta ka tahay aswaajtii nebiga ama afooyinkii nebiga sala allahu alayh wasalam ayay markaa geliyaan, oo waxay markaa ka qaadanayaan yacni aayaddii Axzaab bay markaa ka daliishanayaan, aayaddii min suurati Alaxzaab ayay markaa ka daliishanayaan, oo waxaa laga soo warramaya zawjaadkii nebiga sala allahu alayh wasalam baa laga soo warramayay. Sidii looga soo warramayey yacni markaa zawjaadkii nebiga sala allahu alayh wasalam ayaa marka waxa weeye aalubeytkii lala khitaabay. Marka cidda lala khitaabay way soo gudagelayaan. Innamaa yuriidu allahu liyudhiba cankum alrijsa ahla albeyti.
Yacni waxa weeye in kaleba maaha, Ilaahay wuxuu rabaa yacni markaa inuu idinka tegsiiyo qurunka, yacni markaa ahla albeyti, ay yaa ahla albeyti, ahlu beytkiiyow, qaraabadii nebigow, yacni waxa weeye inuu qurunka Ilaahay idinka tegsiiyo ayuu rabaa. Wa yutahhirakum tathiira, uuna idin daahiriyo, idin nadiifiyo, nadiifin ama daahirin uu idin daahiriyo ayuu markaa rabaa. Marka waxa weeye qaraabada halkaas soo gelaysa waxaa ka mida markaa zawjaadkii nebiga sala allahu alayh wasalam, sida Shaykhulislaam Ibnu Taymiya majmuuc yani uu ku tilmaamay kitaabkiisa layahay Minhaaju Sunnati Nabawiya, Minhaaju Sunnati Nabawiya, sida marka uu ku sheegay, yani waxa weeye qowlkaas yani marka ayaa ka mid ah. A'immada qaarkood hore u qabayna waa jiraan. Marka dalaalada aayadana waa laga deliishanaya inay aalu beytka markaa ka mid yihiin, yani zawjaadkii nebigu sala allahu alayh wasalam. Ninka qaraabadiisana dee xaasaskiisa waa ugu horreeyaan. Marka waxa weeye calaa kulli xaal iyagana waxa weeye ahlucilmiga qaarkood sidaas iyadaa bay u yidhaahdeen, yacni qaraabada nebiga sala allahu alayh wasalam zakadu ka xaaraanta tahay waa soo gudagelayaan, sidaas iyada ah baa ahlucilmiga qaarkood ay marka u yidhaahdeen. Marka ruuxii yacni markaa garanaya waxa weeye nasabkiisu inuu markaa yahay yacni reer Bani Haashim ama reer Bani Mutalib inuu galo, yacni ruuxii og waxa marka uu ka mid yahay waxa weeye qaraabadii nebiga sala allahu alayhi wasalam buu markaa ka mid yahay. Zakaduna markaa xaaraan bay markaa ka tahay, xaaraan ayay ka tahay. Yacni sida lagu ogaan karaana waxay tahay nasabku istifaado wax la yidhahdo ku sugnaadaa, oo in odayaashii iyo markaa awowiyadii iyo ka soo gaadho, yacni in markaa halkaas nasabkiisa uu ka soo jeedo, yacni markaa taas yada ah ayaa waxa weeye lagu ogaan karaa. Marka waxa weeye haddii yacni nasabka markaa musalsalka uu ka soo hayo ama uu ka soo gaadhay, yacni awowayaashii ama aabbayaashii uu ka soo gaadhay ee sidaa loo soo kala guurinayey, uu tilmaamayo inuu marka halkaas gelayo oo reer Bani Haashim uu yahay ama reer Bani Mutalib uu yahay, waxa uu yeelanayaa xukumkii qaraabada nebiga sala allahu alayhi wasalam ayuu yeelanaya. Waa midda labaad ee lama shardiyo in nasabkii oo musalsala markaysagaa qofku inuu hayo, ee waxa weeye hadduu istifaado ku hayo inuu markaa nasabkii halkaa ka soo jeedo, walow markaa silsilo taxan oo markaa waxa weeye aan oday maqnayn yaanu haynbe, waxa uu yahay miduu xukumkii yeelanayo. Waayo marka waxaynu ogsoonahay nebiga sala allahu alayh wasalam iyo waxa weeye markaa yacni Qurayshiba inay gasho waxa weeye markaa Ismaaciil, inay gasho Nebi Ismaaciil. Haddana lama shardinin waxa weeye nasab musalsal oo xidhiidha markaa inay hayaan, oo waxa weeye markaa waxa qatcan la og yahay in markaa reer Bani Ismaaciil inay ka mid yihiin oo Nebi Ismaaciil ay galaan. Haddana waxa weeye Cadnaan iyo Ismaaciil inta udhaxaysa khilaaf baa ku sugan, odayaasha markaysaga lama garanayo, waana isku khilkhilaafay. Sawaabkuna waxay tahay in laga gaabsado aan markaysaga waxba laga tilmaamin, yacni markaa ayay tahay. Marka waxa weeye calaa kulli xaal nasabkuna ahlucilmigu waxay yidhahdaan istifaada wax la yidhahdo. Istifaadadu waa faafitaan uu faafay oo ayuu markaa ku sugnaadaa. Marka waxa weeye istifaadada qadiimka ah ayuu marka waxa weeye ku sugnaanaya. Haddii la isku khilaafo oo marka waxa weeye laba istifaado ay iscaaridaanna, ta qadiimsan ee labada horraysay baa lagu camal falaya, oo waxa weeye faafitaanka horreeye ee qadiimka ayaa lagu camal falayaa oo waxa weeye markaa la cuskanaya. Haddaba markaa mas'aladu markay sidaas tahay, culamada qaarkood waxay yidhaahdeen zakada markaa qofka xaaraanta ka ahi waxa weeye waa markaa yacni zakada dadka kale, laakiin zakada reer Bani Haashim bixiyaan haddii reer Bani Haashim ay qaataan, ta noocaasa wax nuqsaani kuma jirto, waa iska bannaantay bay yidhahdeen, waa iska bannaantay bay yidhahdeen. Waana sida Sheikhulislaam Ibnu Taymiya uu doortay yacni weeyaan, oo wax matlaba oo nuqsaan oo ku sugani ma jirto mar haddii cidda siinaysaa reer Bani Haashim ay tahay. Laakiin qowlkaa laftiisu waa daciif, sida Ibnu Cuthaymiin Basharxulmumtica uu ku tilmaamayo, waayo cillada xadiiska hore ayaa caama, inamaa hiya awsaakhu nnaas. Marka cilladu marka hadday caamo tahayna farqi ma kala laha, yacni cidda dembiga iskaga soo maydhay in markaa reer Bani Haashim ay tahay iyo inay keyrka tahay, wax farqiya sidaas iyadaa baynay u kala lahayn. Haddaba mas'ale ayaa jirta aynu ku khatimayno. Masaladaasi waxay tahay, haddii waxa weeye markaa khumuskii khaniimada iyo marka aynay helaynin fayga, yacni markaa qaraabadii nebigu sala allahu alayhi wasalam, faqri iyo dhibaatana marka ay hayso oo markaa qaar aada u baahan marka ay yihiin, xaalka noocaasee baahi aadii marka ay jirto, yacni markaa khumuskiina aynay haysanin oo wixii marka waxa weeye beddelka ka ahaa ee lagu gacan qaban jirayna marka aynay haysanin, xaalka noocaasa ma u bannaanaanaysaa zekadii, ma u bannaanaanaysaa mise uma bannaanaanayso? Masalada noocaasa waxaa ku sugan markaa khilaaf, ahlucilmigu marka ay isku khilaafsan yihiin. Laba qowl baana ku jira, qowl odhanaya waxa weeye waa u bannaanaanaysaa iyo qowl odhanaya marka uma bannaanaanayso. Laba qowl baa sidaas iyadaa marka ugu jira. Marka ahlucilmi badani waxay doorteen oo uu ka mid yahay Yacni markaa Abulwafaa Ibnu Caqiil oo Xanaabilada ka mida, yacni Aajuri iyo Abu Taalib Albisri iyo marka waxa weye Istakri oo isaguna intaasoo Shaaficiyada ka mida, Abu Yuusuf oo marka waxa weeye isaguna Xanafiyada ka mida, yacni waxay marka iyagu ku tageen, Shaykhulislaam Ibnu Taymiyana uu arjaxay in waxa weeye haddii khumuskii khaniimada iyo fayga aynay helaynin, yacni markaa qaraabadii Nebigu sala allahu alayh wasalam, inay markaa zakadii qaataan inay markaa u bannaan tahay, zakadii inay qaataan inay markaa u bannaan tahay bay markaa ku tageen. Waana sida Shaykhulislaam Ibnu Taymiya arjaxay. Ibnu Cuthaymiin laftiisu waa sida uu saxiixinayo o odhanaya waa sida saxiixa ah, sidaas yada ah ayuu markaa odhanaya. Marka ahlucilmi markaa doori sidaasay ku tageen oo ay yidhaahdeen waxa weeye xaalka noocaas ah waa u bannaan tahay haddii waxa weeye baahina ay jirto, khumuskii khaniimada iyo faygana aynay helaynin, yacni markaa qaraabadii Nebiga sala allahu alayh wasalam, waxaa u bannaan xaaladda noocaasa inay zakadii qaataan, waa markaa u bannaan tahay ayay markaa yidhaahdeen.
Xadiiska Abi Raafic waxaana ku tusinaya oo laga qaadanayaa mawaalida reer Bani Haashim iyo reer Bani Mutalib inay iyaguna tabac u yihiin oo xukumkooda leeyihiin, oo aynay xataa camaalo ku qaadan karin, bimacnaa inay caamil ka yihiin xataa aynay ku qaadan karin zakada. Marka haddii taas laga qaatay, waxay ku tusinaysaa iyaga laftooduna inaynay marka waxa weeye ciddii markaa qaraabada Nebiga sala allahu alayh wasalam iyagu ahi inay iyaguna markaa xataa aynay mushqaayad ku qaadan karin oo caamilin ahaan aan lagu siin karin intay caamil ka noqdaan, yacni zakadii inaan taa iyadaa lagu siin karin baa laga qaadanaya haddii mawaalidii tabaca u ahayd ba loo diiday. Haday laakiin tabaruc markaa u samaynayaan, ta noocaas iyadu waa gaar, waa ka duwan tahay. Xadiiska 649, wa can Saalim ibni Cabdillaahi bni Cumar can abiihi. Saalim waxa uu ka soo wariyey aabihi Cabdillaahi bni Cumar ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, kaana waxa uu ahaa yucطi Cumara alcataa'a. Cumar buu wuxuu siin jiray, yacni deeq ama wuxuu siiyey ayuu siin jiray. Fayaquulu, markaasuu wuxuu yidhahdaa Cumar: actihi, waxaad siisaa afqara minii, cidii markaa iga baahi badan, cid iga faqri badan oo iga baahi badan sii buu odhan jiray. Fayaquulu, markaasuu nebigu ku odhan jiray sala allahu alayh wasalam: khudhu, qaado, fatamawalhu, xoolo ka dhigo, yacni maal iyo xoolo ka dhigo, aw tasaddaq bihi, ama sadaqadayso. Dii wax lagu siiyo, waxaa lagu siiyey adigu qaado, markaad qaadato ama adigu hayso oo xoolo ka dhigo ama sii bixi. Wamaa jaa'aka min hada almaali, wixii kuu yimaada min hada almaali xaal uu ka mid yahay xoolaha, wa anta hayru mushrifin, adigoo aan markaa u hanqaltaagayn oo isu bandhigaynin. Ishraafku waxa weeye waa in yacni ciddii aad istu yacni markaa isu bandhigto oo inuu wax ku siiyo oo marka adigoo kajeelaaya aad marba istusto, taasaa waxaa la yidhahdaa ishraaf, waa tacarub. Wa anta hayru mushrifin, adaan markaa isu bandhigaynin, yacni in lagu siiyo aan isu bandhigaynin, walaa saa'ilin, aan weydiisanaynin. Walxaal anta hayru mushrifin walaa saa'ilin, xaal aad tahay midaan isu bandhigaynin, walaa saa'ilin, xaal aad tahay aan midaan weydiisanaynin aad tahay. Fakhudhu, qaado. Wamaa laa, yacni ay wamaa laa yakuunu kadalika, wixii aan sidaas ahayn aan sidaa lagu siina, falaa tutbichu nafsaka, naftaada markaa ha raacsiin. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Xadiiskani waxa uu tilmaamayaa oo Cumar bnu Alkhadaab in nebigu sala allahu alayh wasalam intuu deeq siiyo inuu Cumar markaa yacni xoogaa ka cudur daaran jiray oo odhan jiray: cid iga baahi badan, anigu waa yaro ladnahaye, cid iga baahi badan sii. Dabeedna nebigu sala allahu alayh wasalam inuu taa ka diiday uuna amray wixii qofka la siiyo laba xaal isagoo ka madhan: inuu su'aashay isagoo ka madhan oo isagu dalbay, mid labaadna ka madhan oo inuu isu bandhigay oo lisaanulxaalka, bimacnaa muuqaalka iyo ficilka mid wax ku weydiisanaya oo kale uu ahaa, laakiin aan afka waxba ka su'aalan oo kale. Taana hadduu ka madhan yahay, su'aasha lisaanulxaal iyo lisaanulmaqaal labadaba hadduu ka madhan yahay, inuu isu bandhigo iyo inuu afka ka dalbado, mid walba hadduu ka madhan yahay xoolaha la siiyo inuu xoolahaas qaato. Sidaasuu nebigu sala allahu alayh wasalam amray. Wixii laakiin waxa weeye aan lagu siinin markaa aan lagu siinin ama markaa adoo labadaa xaal ka maran wixii aan lagu siinin, waa inaad naftaada adigu aanad ka dabageynin oo naftaada waa inaad raacsiin. Marka wuxuu amrayaa nebigu sala allahu aleyh wasalam qanaaca in lala yimaado oo qofku marka uu iska ilaaliyo yacni markaa hadhub raaca Oo qof kale waxa uu haysta inuu u hanqaltaago, u hunguroodo, taa waa inuu iska ilaaliyo. Yacni markaa su'aasha iyo marka waxa weeye isu bandhigana waa inuu iska ilaaliyo. Laakiin wixii sidaas aana ahayni, ee iyadoo taa ay ka madhan tahay, yacni inaad markaa adigu isu bandhigtay iyo inaad su'aalatay iyadoo ay ka madhan tahay, wixii lagu siiyaa nuqsaan iyadu inaynay ahayn oo ay tahay mid markaa u bannaan, yacni qofku markaa inuu qaato wax nuqsaanina markaa aynay ku jirin. Sidaas iyada ah ayaa markaa xadiiska laynoogu sheegaya, laynoogu tilmaamaya. Xakiim ibnu Xizaamna nebigu sala allahu aleyh wasalam Xakiim baa u yimi, markaasuu nebiga waxbuu weydiistay. Dhowr goor markuu nebiga sala allahu alayh wasalam wax weydiistay ayaa waxa dhacday inuu nebigu sala allahu alayh wasalam marka uu ku yidhi, yacni wixii markaa lagugu siiyo bisakhaawati nafs, yacni nafta marka waxa weye deeqdeeda iyo markaa sidaa lagugu siiyo, yacni markaa qaado ayaa markaa lagu yidhi. Laakiin adigu markaa wax kale yani ha su'aalan. Adigu xadiis macnihiisu saa yahay ayaa jiray oo xadiidkan markaa shabah la leh. Baabkii zakadu halkaas ayuu ku egyahay. Waxa markaa yacni aynu baraarujinaynaa asnaafta ama noocyada zakada la siinayo. Ilaahay baa sheegay oo qur'aanka ku sheegay, waa 8 sinfi, waa 8 nooc weeyi. Inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiini waalcaamiliina calayha waalmu'allafati quluubuhum. Yacni markaa 8 nooc baa laynoogu sheegay, 8daasaa la siinayaa baa layidhi. Marka 8da waxaa ka mid ah jihaadka ayaa ka mid ah, in jihaadka lagu bixiyo oo mujaahidiinta la siiyo. Oo fii sabiili illah waxay ka mid tahay 8da meelood ee zakada lagu bixinayo ayay ka mid tahay. Haddaba waxaa jira culamada qaarkood waxay yidhaahdeen fii sabiili illahi waxaa gudagelaya yacni wax kasta oo khayr iyo biri iyo taaco ah waxay ka mid tahay oo gudagelaysaa bay yidhahdeen fii sabiili illah, oo way camimeen. Sidaas aawadeed masaajidda lagu dhisi karaa bay yidhahdeen sekada, masaalixda kale caamka ah baa lagu samayn karaa bay yidhahdeen sekada, iyadoo loo cuskanayo fii sabiili illahida. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay ku gaar yeeleen jihaadka oo keliya oo meel kale looma isticmaali karo bay yidhahdeen, meel kale looma isticmaali karo ayay yidhaahdeen. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay markaa jihaadka raaciyeen xajka ayay raaciyeen. Qowlka in xajka la raacinayana waxaa qaba Imaam Axmed Ibnu Xanbal iyo Isxaaq ibnu Rahwayhi ayaa markaa qaba. Waxaanay u daliishadeen in markaa xajku fii sabiili illahi inuu ka mid yahay oo markaa zakadii lagu markaa bixin karo. Axaadiis bay daliishadeen uu ka mid yahay xadiiska Cabdillahi ibnu Cabbaas laga soo wariyey inuu rasuulku sala allahu alayh wasalam inuu xajiyey inuu doonay. Dabeedna qof dumar ayaa waxay ku tidhi, rasuulka Ilaahay ila xajisii, oo bimacnaa xajka yacni iraaci, yacni rasuulku sala allahu alayh wasalam xajka uu xajinayo anigana iraaci oo ila xajisii. Markaasuu yidhi waxaan kugula xajisiiye ma hayo. Markaasaa gabadhii waxa weeye xajkay aada ugu dadaalaysay. Markaasaa waxay tidhi yacni marka waxa weeye daabadaada yacni igula xajisii. Markaasaa waxa weeye uu yidhi waa taanu markaa yacni keliya aanu markaa fuulle aanu yacni saasoo ayuu uga cudur daartay. Anigii addoonkaagu markaysa markaa yacni aanu iska nasino yacni fuulitaankeeda. Dabeed waxay tidhi markaa timirta waxa weeye aada hayse aynu markaa cunayno taaba igu xajisi iibiyo. Yacni taana waxa weeye waxa uu yidhi markaa dee waa tii xooggaba inoo ahayd aynu markaa raashimanaynay ayuu markaa ku yidhi. Waxay ku tidhi waxaad igula xajisiisaa markaa yacni awrkaaga hebel ee waxa weeye markaa awrkaa igula xajisii, awrkaa isaar. Markaasaa waxa weeye ninkii waxa uu ku yidhi awrkaasi waxa weeye waxaan u waqfay jihaadkaan u waqfay, maadaama markaa jihaadka aan u waqfay waxa uu tilmaamayaa dee meel kale laguma bixin karo. Waxay tii orada rasuulka soo weydii, salaamna iga gaadhsiiy rasuulka sala allahu alayh wasalam, soona weydii markaa qisadaas. Dabeed nabigii sala allahu alayh wasalam buu u tegey, waa markaa ku salaamo, salaamtii buu ka gaadhsiiyey. Dabadeedna markaa waxa uu u sheegay oo uu yidhi yacni afadaydaa waxay igu tidhi yacni rasuulka sala allahu alayh wasalam ila xajisiiyo yacni markaa awrkaa hebel yacni markaa igu xajisi. Dabeedna anna waxaan ku yidhi awrkaasi waa waqfan yahay oo jihaad baan u waqfay, jihaad ayaan u waqfay ayaan ku idhi.
Markaasaa nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu ku yidhi: ama inaka low axjajtaha calayhi kana fii sabiili illah. Haddaad ku xajisiin lahayd awrkaas, waxaabuu noqon lahaa markaa jihaadkii inaad ku yacni ku isticmaashay unbuu noqonaya, jihaadkii inaad ku waxa weeye isticmaashay saasunbuu noqonaya. Lafdi kale wuxuu sheegayaa: hallaa kharajti calayhi fainahu fii sabiili illah. Maad waxa weeye yacni markaa maad la baxdid oo aada awrkaa saartid, waayo marka waxa weeye xajkuba waxa uu yahay yacni fii sabiili illahi buu ka mid yahay. Xadiiskana Abu Daawuud baa soo wariyey, Dabaraani baa kabiirka ku soo wariyey, Xaakim baa mustadragiisa ku soo wariyey, Ibnu Khuzayma ayaa saxiixiisa ku soo wariyey. Ibnu Khusaymana waa saxiixiyey, Xaakimna calaa sharti shaykhayn buu ku saxiixiyey. Yani Dahabi tacaqub buu ku sameeyey oo waxau yihi ninka Caamire ku jira yani in badani waa daciifisay, qaarna waa quweeyeen, yani Bukhaarina kuma ixtijaajin. Marka waxa weeye calaa shartihima buu ku khilaafay, laakiin waxa weeye ma ifsaaxin xadiidka wuxuu ka qabo, ma saxiix ba mise waa daciif agtiisa, taas muu caddaynin. Xaafid Ibnu Xajarna diraayada waxau yihi isnaadkiisu waa saxiix, sidaas iyada ayuu diraayada ku yidhi. Albani waxa uu ka odhanayaa Tamaamulminaha sanadkiisu waa xasan ayuu ku odhanaya. Weliba waxau yihi Albani shaahid kalena waa leeyaho xadiiska Abi Talqi lagu soo wariyey oo Duulaabi markaysagaa Kitaabulkunaa uu kusoo markaysagaa wariyey bisanadin saxiix, yacni Mundirina waa quweeyey, Xaafid Ibnu Xajarna waa quweeyey. Tamaamulminaha ayuu saa ku odhanaya, Tamaamulminaha ayuu sidaas iyadaa ku odhanaya. Marka calaa kulli xaal xadiiska waxa weeye ku soo arooray in jihaadku markaa yani xajku inuu yahay markaa jihaad inuu yahay, xajku inuu jihaad yahay waa xadiis saxiixa weeyi. Sidaas aawadeed qowlkaas ahlucilmiga qaarkoodna waa arjaxeen, waana sida marka waxa weeyaan yani Albani laftiisu waa sida marka uu arjaxayo oo uu leeyahay waxa weeye sida sawaabka iyo waa in yani saamigii lagu isticmaali karo fii sabiili illah, xataa xajka lagu isticmaali karo. Ibnu Khuzayma laftiisu markaysaa markaa waa u baabaystay kitaabkiisa oo isaguna waxa weeye inuu xajku fii sabiili illahi ka mid yahay oo sahmigii fii sabiili illahi in loo isticmaali karo qof markaa yacni aan yani xaj u baahan, yani xajisiinta la xajisiinayo faqiira, in markaa fii sabiili illahi saamigiisii loo isticmaali karo ayaa marka waxa weeye baab noocaas oo kale ah ayuu markaa yacni Ibnu Khuzayma laftiisu marka uu baabaysanaya. Abilaas markaa saxaabiga la yidhahda laftiisa waxaa laga soo naqliyey oo Ibnu Khuzayme iyo ka soo wariyeen Imaam Axmed iyo inuu yidhi markaa rasuulku sala allahu alayh wasalam waxa uuna saaray markaa geelii markaa zakada ka mida oo markaa yacni aan xoog badnayn ayuu xajka noo saaray rasuulku sala allahu alayh wasalam. Ibnu Khusaymana waxa weeye waa saxiixinaya. Sanadkiisa waxaa markaa ku jira yani Maxamed ibnu Isxaaq baa markaa ku jira, laakiin Albani waxa uu tilmaamayaa yani ariiqa Ibnu Khusaymaha ba cancaneeye, yani ariiqa marka Imaam Axmed labadeeda ariiq, laba dariiqa uu kusoo wariyey Imaam Axmed mid ahaan inuu markaa yani tasriixinayo taxdiis inuu marka waxaweye uga warramay. Marka Albani laftiisuna sanadkiisa waa taxsiininaya. Marka calaa kulli xaal culamada qaarkood sidaas iyadaabay uga daliishadeen oo ay yidhaahdeen yacni xajkii waa loo isticmaali karaa oo isaga laftiisu waa fii sabiili illah, waana sida sheikh yani marka Taqiyaddiin Ibnu Taymiya uu marka waxa weeye arjaxo weeyaan. Marka waxa weeye calaa kulli xaal mas'aladaas oo weliba marka la isku khilaafsan yahay oo bacdu ahlicilmi ay diidan yihiin oo ay leeyihiin waxa weeye fii sabiili illahi waxaa looga jeedaa bimacnaa waa taaco waa khayr baa markaysagaa laga tilmaamaya, laakiin macnihii khaaska ah ee fii sabiilillahi loo isticmaali jiray meesha kama cadda. Yacni marka cudurdaarka marka waxa weeye in awrka la saara iyo wax lamida banaynta loo banaynayaana waxa marka ay tahay in lagu bixin karaba zakadii, dee waxa weeye marka waxa weye ma sheegin oo markaa kuma cadda. Adigu calaa kulli xaal kaasay ishkaalaad ku keenaan culamada qaarkood ayaa jira, laakiin sawaabku waxay tahay in xajka loo isticmaali karo, yacni markaa saamigii fii sabiili illah in xajka loo isticmaali karo ayaa sawaabku yahay. Ama ma loo isticmaali karaa waxyaalaha kale ee khayrka ah sida masaajidda iyo waxa la midka ah, zakadii ma lagu dhisi karaa? Masalada noocaasa khilaaf baa ku jira, laakiin sawaabku waxa uu yahay oo raajixu yahay inaan markaa sekadii lagu dhisi karin masaajidda, sekadii inaan masaajidda lagu dhisi karin. Qowlkaasaa waxa uu yahay arjaxu alaqwaal, qowlasha kuwa ka ugu raajaxsan weeyaan.
Waxaana marka waxa weye laga qaadanaya inuu qowlkaasi ugu raajaxsan yahay waa midii asnaafta sekada la siinayo waxa weeye waa la tiriyey, sideed nooc ayaa markaa lagu tilmaamay. Hadday fii sabiili illaahi wada koobayso, yacni wax alla wixii taaca iyo khayr lagu bixiyo hadday markaa shamlinayso, dee waxa weeye xasriga la tacdaadiyey ee la tiriyey yacni sideedda nooc yacni faa'iido gaara yeelan maayo. Ee waxay noqon lahayd in la yidhaahdo un yacni marka waxa weeye inama asadaqaatu fii sabiili illah. Haddii taacada iyo khayrkao dham iska soo gudagelayo fii sabiili illah, yacni xasrigii markaa lagu koobaayey asnaaf mucayana meesha waa ka baxaya. Waxaanu iska noqonayaa waxa weeye in khayr oo dhan lagu bixin karo ayuu markaa iska noqonaya. Taasi waa mid. Waa midda labaade, yacni salafkii axad lagama haya baa la yidhi, yacni markaa sida sheikhulalbani ba waqtiyada qaarkood uu tilmaamay, axad salafkii ka mida oo yidhi waxa weeye zakada khayr oo dhan waa lagu bixin karaa, axad salafkii ka mid oo sidaa yidhina lama hayo. Marka qowlkaasina waxa uu yahay yacni in la camimo la yidhahdo khayr oo dhan baa lagu bixin karaa zakada, qowl waxa weeye aan markaa salafkii laga haynin oo khalafka qaarkood iyo muta'akhiriinta qaarkood ay la yimaadeen weeyaan. Way jiraan asnaaf culamada qaarkood ay banneeyeen oo salafkii ka mida, sida xajka iyo cumrada iyo talabulcilmiga iyo ashyaada noocaas oo kale ah, yacni waa jiraan. Laakiin wax camimay oo markaa salafkii ka mida oo yidhi waxa weeye khayr oo dhan baa lagu bixin karaa, wax alla wixii taaco ah ee khayr ah dhammaanteed waa lagu bixin karaa waxa weeye zakada, wax sidaas u camimay ma jiraan ee muta'akhiriinta qaarkood ayuunbaa la yimi. Marka waxa weeye fahamka salafkana in lagu taqayudo nusuusta fahamka la fahmayo, in markaa lagu yani markaa iyada lagu xidhmo oo aan markaa laga gudbin, waajibkuna waa sidaas iyadaa weeye. Waayo waa waddadii markaa mu'miniinta siday markaa salafku ku tageen, in la khilaafa ma aha. Waman yushaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhuda wayatabic gayra sabiili lmu'miniina nuwallihi ma tawalla wanuslihi jahannam wasaa'at masiira. Marka waxaa laynoo sheegay in waxa weeye cidda markaa yacni mu'miniintii markaa dariiqooda inaan la khilaafayn ee la raacayo, sidaas iyadaa inay waajib tahay baa laynoogu tilmaamo. Waciid iyo goodi baa ku yimi khilaafka la khilaafo, sidaas iyada ah waciid iyo goodi ayaa markaa sidaas ugu yimi. Marka calaa kulli xaal yacni markaa sekada yani laguma dhisi karo markaa masaajidda iyo saas iyadaa laguma dhisi karo. Waxay tahay sawaabku inaan markaa lagu dhisi karin yani waxyaalaha masaalixulcaama iyo wax la mid ah inaan markaa lagu bixin karin. Sawaabku waa caynkaas iyadaa weeyi, wallahu aclam.